Mid ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu dhaliilay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Faahfaahin arrintaasi ku saabsanna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa dhaliil u jeediyey qaar ka mid ah xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee ka qayb galay doorashadii madaxweynaha maamulka Jubbaland mar kale uu ku soo laabtay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaana xildhibaanku uu sheegay in aysan matelin dowladda iyo golaha shacabka xildhibaanadaasi ka qayb galay doorashada Jubbaland.
Wallahi xildhibaanada saaxiibadayda ah aniga
Dowladda Soomaaliya ay kasoo horjeesatay dhismaha maamulka ayagoo dowladda qayb ka ah.
Dowlad ahaan mise qof ahaan? Qof ahaan xildhibaanku isaga mabda'iisa iyo ra'yigiisa waa uu xor. Marka isaga adiga oo aad tahay real iyo anigoo Maxamed Cumar Talxa ahay, laakiin marka dowladnimo iyo aan matalaad ummad iyo shacbi iyo dal iyo dad ay taagan tahay, waa in sharciga iyo nidaamka aniga isiinaya ee dowladda iyo inaan ku matalo hay-adaheeda mid ka mid ah waa inay ahaataa mid iyada ay ka timaada dowladnimada. Haddii aan xildhibaan ahay golaha shacabka, qaraar uu gaaray baxa oo inta lasoo saaro intiinaan goobjoog ka noqda, halkaa taga, waxaa idin xil saartay baarlamaankii ama golihii shacabka waa la oran karaa. Hadduu wasiir yahayna fulintii sidaas wadadii saxda ahayd. Laakiin haddaan aniga aan iska tago rabitaankayga ama qof anoo jecel inaan soo xoojiyo oo aan soo taageero ama qof inaan aniga aan ka soo horjeedo inaan ku xumeeyo oo aan darteeda aan u tago meesha, sidaasi waxa waaye un waxay la mid tahay aroos. Nin walba siduu rabo oo qayb geli karaa, koo xataa isagoon la wicin waa iska tegaa, soo fiirfiiriyuu leeyahay meesha wixii ka socdo. Haddii zab meel ay ka jirto koo waa iska tagaa, kaluunda isagoo ah waa ka qayb gelaa. Waxa waaye nin walba taas waxaa la yihahdaa shuqul buufo, ikhtiyaarkaada adiga le waaye, meeshaa rabtid iska tag, meeshaa rabtidna ka bax, xoraa tahay. Laakiin waxa waaye marka si dowladnimo loo hadlo, anaga waxaan ogeyn, xashaa kulila, annaga dadka murashaxiinta ah ama ha noqdaano dadka ee ama taageersan mudane Axmed Madoobe ama ha noqdaano murashaxiinta kale ee ayaga iska soo horjeedaan, midna aniga eedayn maayo, waxna ka sheegi maayo, waayo dad raqba saldanad inay ayaga kursi ay u tartamayaan ay rabaan inay ku fadhiistaan waaye. Wadadii ay usi u marayaan iyo wadadii ayaga ay maartay ha ku kala duwanaadaan, si khaldan iyo si sax ah. Taas analyskeeda waxaa iskale iyo go-aan ka gaaristeeda intii markaas ay khusayso. Beesha caalamkane waxbay matashaa oo adduunka laisla wada yaqaana, UN kane xilka iyo qaranka Soomaaliyeed ka sogow oo caalamka uu u yahay. Ninka meesha joogay Aswaan la yiraahdo nin cadaan ah oo meesha iska jooga maaha, wuxuu ku joogaa waa mandate ee ay leedahay sharciyad caalami ah, soo maha? Waxaa soo haray dowladda Soomaaliyeed, soo maha? Dowladda Soomaaliyeedna mandate oo iyada ay muctarif ay ku tahay oo dowladda Soomaaliyeed loogu yaqaano ilaa jabhadana ma nihini, waxa waaye ayaa iyadana ay leedahay xurmadeeda iyo karaamadeeda. Marka waxa waaye haddii dowladdu aanan meesha aanba laga martigelinin ee dhammaan la yiri ma imaan karto, micnaheeda waxaa waaye shakhsiyaad baa jooga waay.
Xildhibaan Dalxa ayaa sidoo kale ka hadlay faragelinta Kenya ay ku hayso Soomaaliya, isagoo fariin cagajugleyna u diray dowladda Kenya.
Dhibkaasi samaynayeyne hadalkoodii iyo sheekadoodii kama marnayno. Anagoo ciyaal iskuula oo yaryar iyo anagoo aan iskuul dhiganaynba ayaa waxaan maqli jirnay gabadhibanin doonay daar baa ku oodane, dadka reer Wajeer oo isticmaarka diida. Wax kale iska badaayay, saxuurta Ramadaanka marka la iskicinayo ma aragtay ayaa xaafadaha Boondheer iyo Xamar Jajab iyo Waaberi ayaa waxaan maqlin ayadoo la isku kicinayo NFD haloo aaro orkeed aloo duubo huwa Boondheer ow libaax huwa anzaluti alamodawa ayaa yacni qiirada ee annaga ee aan iskuullada iyo jaamacadaha ayaa taariikh ahaan wiilka Soomaaliyeed lagu ababinayay. Maanta oo Soomaaliya qaangaar iska dhaafay ee markaan iyada ee gabow yah iyada ay marayso oo 60 iyo dhowr sano maanta xorriyadda inta ay qaadatay ay taagan tahay, ninka ee ku taamaya dhahaya taaka Soomaaliyeed oona adiga Soomaali hadda waayo adiga aada leedahay ama uu leeyahay Kenya ay leedahay ma qaadan karo ya, ama yacni waan Soomaaliya na ahay waana ku duulaynaa ee dhulan kasoo maaragtay dhacsanaynaa ay naga haysato, ama bad uu ku taamayo amaba dhahayo haddii nalaga xukumo xataa sharciyan Annaga waxaan geynaynaa halkaas ciidankii ee annaga siduu wax nooga qaadi lahaa ya ilan maxkamad wax ay tarto ma jirta, af inay wax ku xukunto meesha ciidanna ma lehe, siday wax nooga qaadi lahayd ku goondinaya. Horta isagay jirtaa, aniga daba dhigan maayo saan horay u iri, laakiin dareenkiisa Soomaalinimada ee isaga uu ku sheeganayo iyo ninka weliba qoslaaya ee ama ku faraxsan Soomaalinimadooda aniga ma garan karo, meelna ma saari karo. Maxaa yeelay jiirtiisa lahaaye jiridka kama qoslaa la yiri. Ninka hortiisa ee nin sheeganaya MP Kenyana inuu yahay ee weliba dhahaya bad bay sheegayaan iyo dhule, Jubbaland ayaa waxay ka tirsan tahay countarada oo waxay lamid tahay Eldoret iyo Nakuru ya yani ama Kajiado ya. Yani waxaa nasiib dara ah kaasa igala daran aniga ya ee weliba maaragtay ee haddana naxariis uu ka sugayo ya inay ayaga ay u hayaan maaragtay guul iyo maaragtay iyo wanaag. Laakiin waa ognahay iyaduna kuma shaqayn u hayso ra'yi iyo talo iyo iyada ay leedahay.
Cabdilcasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.